Kaana yadalicu calaa maa laa yadalicu hayruhu min albashar. Bini aadamka kale wuxuusan u jeedinuu arkayay oo Ilaahay u furay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu ku qoslaya dadku ma oga. Rasuulku hurdadii uu ka soo kacay isagoo qoslaya, cajaa'ibaa la tusayaa, adigoo agtiisa fadhiyana ma arkaysid, agtiisa adigoo fadhiyana ma arkaysid. Kaana yaطalic calaa maa laa yadalicu hayruhu min albashar. Waxaysan dadku u daalacanaynaa nabigeenu daalacanay oo isagoo meeshiisa jooga, masjidkiisa jooga, uu jannadee naarta halkiisa ka arkay. Mucjisooyinka Ilaahay ku karaameeyey nabigana sala allahu alayh wasalam ayay ka mid ahayd. Intaasan Bukhaari iyo Muslim iyo ku soo qaadanayn axaadiista tilmaamaysa isagoo mimbarkiisii jooga inuu halkiisa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh loogu soo bandhigayey, jannadii iyo naartii loogu soo bandhigayay. Walidaalika sheekhan la yidhaha Ibnu Kathiir wuxuu ku yidhi Bidaaya wanihaaya fii xawaadith sanata 94, markuu ka hadlayay 94-tii dhacdooyinkii dhacay, 94-tii taariikha hijrigaa loola jeeda, 94-kii waxyaalaha dhacay oo xawaadista ah, wuxuu yidhi: wa fii haadihi sanati iftataxa Alqaasim bnu Moxamed Althaqafi arda alhindi. 94-tii xawaadista dhacay waxaa ka mid uhuu yidhi Qaasim binu Moxamed Althaqafi ayaa wuxuu furtay uu yidhi bilaad alhindi. Markuu xadiiskan arkay cajaa'ibtiisa, axaadiistan cajaa'ibtooda markuu arkay, ila xadiiskaa nabigeenu sala allahu wasalam baraka caleyh uu ku leeyahay: cisaabataani min ummatii axrazahum allaahu min annaar, bilaad alhindi, ard alhindi ayuu furtay. Wa ghanima amwaalan laa tucaddu walaa tuusafu, wax aan la tira koobi karina waa ka soo qanimaystay. Xawaadistii 94-tii ku dar dhacdooyinkii dhacay 94-kii taarikh hijriga. Wa ghanima amwaalan laa tucaddu walaa tuusafu. Wa qaala Ibnu Kathiir aydan fii xawaadith 409, haddana uu soo gaaray sheekhu 409-kii dhacdooyinka dhacuu haddana soo gaaray sheekhu 409-kii taariikha hijriga. Wuxuu yidhi: wa fiiha ghazaa Maxmuud bnu Subaktiin bilaad alhindi. Maxmuud ibnu Subaktiin isaguna wuxuu ku duulay uu yidhi bilaad ulhindi. Waa Subuktakiin boqorkii la dhihi jiray. Subuktakiin bilaad alhindiyuu ku duulay 409-kii taariikha hijriga ah. Wa akhada almuslimuuna yaqtuluunahum kayfa shaa'uu. Guusha Ilaahay uu ku siiyey, say rabaanay wax u dileen, say rabaan. Ilaahaa dulleeyey cadowgii Hindi deganaa, gaaladii, say iska soo qaba iska dileen, rucbiyaa Ilaahay ku riday nimankii Hindi markaa difaacayay, rucbiya. Yaqtuluunahum kayfa shaa'uu wa akhaduu amwaalan cadiimatan, xoolo weynna meeshii way ka soo qaateen. Wa akhaduu 200 fiilin, 200 oo maroodiyaal, maroodiyaalkii raran jireen. Malaayo iyo sixir waxay ku akhriyeen maaqaan, maroodi wax raranaya ilaa yowmina hada waa ku arki maroodiyaalka iska raranaya, wax maroodi rabaysanayo. Maroodiyaalka wuxuu yidhi Ibnu Kathiir: wa akhaduu 200 fiilin, 200 oo maroodi laga soo qaatay Hindidii maroodiga raray jirtay, 200 oo maroodiga ka soo qaateen. Wa haada min dalaa'ili nubuwa yidhi, mucjisooyinka nabigeena ka mid tahay oo hore uu usii sheegay ghaswat alhindi uu nabigu hore usii sheegay, min dalaa'il nubuwa yidhi. Marka xawaadista labada xaadisaba Ibnu Kathiirku uga hadlay xadiiskan, labada xaadisaba 94-tii taariikha hijriga iyo xaadisada 409 inta uga hadla. Allah subxana wa taala.